Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga. Magacaygu waa Dr. Zamzam Cusmaan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, dhiigyarida ama anemiyada ku dhacda hooyada uurka leh. Anemia waxaa la yiraahdaa marka RBC-da ama unugyada cascas ee dhiigga ay yaraadaan, taasoo ka dhalanaysa jirkaaga oksijiinka sidii uu u baahnaa inuusan u helin. Hooyada uurka leh waa anemia ku haysa waxaa la dhihi karaa marka 3da bilo ugu horeysa dhiiggeeda uu ka yaryahay 11, 3da biloo dhexe oo 4 bil ilaa 5 bil, 6 bil oo dhiiggeedu ka yaryahay 10.5, 7 bil ilaa ay ka dhalaysan haddii dhiiggeedu uu ka yaryahay 11. Dhiig la-aanta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, mid walbana qaab gaara ayaa loo daaweeyaa. Qayb waxaa loo yaqaanaa mid iska caadiya oo aan sidaa usii darnayn, waa dhiiggaaga intuu udhexeeyo 11 ilaa iyo 9 wixii ka koreeya. 9 haddii uu kasoo yaraado ilaa 8 ilaa 7 uu soo gaaro, iyadana waa qayb labaad. 7 haddii uu ka hoos marane waa qayb labo, qayb saddexaad, oo mid walba nooc gaara ayaa loo daaweeyaa. Waxyaabaha keena in hooyada dhiig la-aan ku dhacda xilliga ay uurka leedahay waxaa ugu weyn ironta jirkaaga uu u baahan yahay oo kor u korortay, sababtoo ah uur ayaa leedahay, cunug ayaa sameysmaya. Cunugana wuxuu u baahan yahay oxygen, dhiig oxygen inuu gaaro, asagana uu oxygen helo, asagana uu iron helo. Iyo sidoo kale waxaa sababi karo in cuntooyinka aad qaadanaysid aysan iron fiican ku jirin, taasoo ka dhalanaysa inuu dhiiggaaga yaraado, ama qaabkii jirkaaga uga faa'iideysan lahaa marka irontii qaadato ayaa wax ka qaldan yihiin. Sida caadiga ah, hooyo walba oo uur leh waxay qaadataa wax loo yaqaano supplements ama daawooyin loogu talagalay oo ka hortaga anemiyada, kuwaasoo u naqaano iron supplements iyo folic acid oo 3da bilo ugu horeysa la siiyo. Wixii intaas ka dambeeyana ironta ayaa la siiyaa si looga hortago anemiyada. Waxaana fiican irontaas inaad u qaadatid si maalinla ah ilaa intaad ka dhalaysid, xitaa intaad cunuga nuujinaysid. Waxyaabaha ugu badan ee hooyada ku keena in dhiiggeedu yaraado waxaa kamid ah inay infectionno hayaan, sida malaariyada oo kaleeto ama gooryaanka oo kaleeto aan laga daaweynin. Hooyooyinka sidoo kale kaliyaha ka jiran ayagana anemiyada ama qabo cudurro ay la nool yihiin, ayagana waa lagu arkaa anemiyada. Ama haddii hooyada wax dhiig baxa oo ku dhacay intii ay uurka lahayd, sidoo kale waxa ay ka qaadi kartaa anemia ama dhiiggeeda oo yaraada. Calaamadaha lagu garto hooyada anemiyada hayso waxaa kamid ah daal joogto ah, in ay dareento tabar darri, wadna garaac, xilliga ay socod sameyso kaleeto inay dhaqso daasho, ayna neefta dareemto inay ku dhageyso oo kaleeto, madax xanuuna lagu gartaa. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa warwareer adoo fadhiyo kale markaad istaagto ama wax yar aad socotid oo kaleeto, ama qaarkood xitaa inay miyir daboolmaan haddii ay wax yar taagnaadaan ama ay wax yar socdaan. Waxaa kale oo ay anemiyada dadka qaba caan ku yihiin ama ironta ay ku yar tahay, waxaa loo yaqaan inay cunaan dhuxusha, carrada iyo dhagaxaanta. Haddaba waa maxay talada caafimaad ee la siin karo hooyo uur leh si aysan anemia uga dhicin, haddii ay haysana looga daaweeyo ama loola socdo xaaladeeda inta ay ka dhalayso? Waxaa fiican, sida hore usoo sheegay marar badan fiidiyoyadeydana aan kusoo celceliyo, hooyada markay uur isku ogaato inay buugaraysato wax loo yaqaano antenatal care-ka ama hooyada uurka leh daryeelkeeda, si loola socdo xaaladeeda. Marka koowaad oo buugaraysatid, waxaa la baarayaa HB-gaaga, waxaa lagu sheegayaa intuu yahay. Haddaa anemia markaas ku haysay, isla markaas ayaa daawo lagu bilaabaya, waa lagaa daaweynayaa. Marka labaad waxaa lagu celiyaa markay soo gaarto 7 bilood. Haddii dhiiggeedu fiicnaay oo aysan wax anemia ah qabin, mar labaad ayaa la baaraa markay 7 bilood gaarto, sababtaa cunuga waxaa badanaya ironta uu baahan yahay, jirkeedu wuu sii kordhaya. Sidoo kale waxaa lagu celiyaa haddii aysan weli anemia haynin, waxaa lagu celiyaa markay gaarto 8 bilood wixii ka dambeeyan waa lagu celiyaa. Saddexdaas jeer ayaa la baaraa. Waa hooyada caadiga ee anemiyada qabin, sidaasaa loola socdaa. Sidoo kale waxaana la siiyaa iron supplement, sidaa soo sheegnay, oo supplementigaasa lagu wadayaa ama waxay ka caawinaysaa inay ka hortagto haddii waxay ka hortagaysaa haddii ay anemia kaleeto ay ku dhici lahayd oo cuntooyinka ay cunaysa ay ironta ku yar tahay. Sidoo kale cuntooyinka ironta leh ayaa hooyada lagu waaniyaa inay qaadato, hilibka oo kale, beerka oo kaleeto inay qaadato, cuntooyinka vitamin C-ga leh inay ku qaadato markay beerkii hilibkii cunayso, sida liinta, oranjiga ama liinba beelmada waxay Soomaalida u taqaanto, spinachka ama koostada ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa jirta cunto aysan Soomaalida aada ugu baraarugsanayn oo loo yaqaano bahasha la dhaho cadasada ama misirta Soomaaliga lagu dhaho. Laba nooc, noocyo badan ay leedahay, laakiin laba nooca wadanka inta ogahay lagu helaa, waana midda qobka leh oo qaxwi qaxwiga ama digirta xoogaa u eg iyo mid jaale ah. Labadaasba ayadana bariis waad ku darsan kartaa, xitaa waxay kaa saacidaysaa inaysan caloosha ku istaagin.
Waxay kaa saacidaysaa in ironkaaga si dhaqso ay kusoo laabato. Waxaan kaloo kugu waaninayaa, haddii aad tahay hooyo uur leh, in xilliga aad qaadanaysid ironta ama cuntooyinka ironka laga helo aadan ku cabin kafeega, shaaxa iyo caanaha intaba ha ku cabin. Haddii aad u baahan tahay inaad kafee cuntid ama shaax iyo kafee iyo haddii aad u baahan tahay inaad cabtid, waa inaad qaadataa 2 saac ama 1 saac bar ka hor cuntadaas ama kadib, isla waqtigaas ha ku cunin. Cuntooyinka ama kaniiniga ironka markaa cuntid ama cuntooyinka ugu talagashay oo isleeda irontaada kordhin karaa ama dhiiggaaga kor u qaadi karaa markaa cuntid, cuntooyin vitamin C la ku cun, sida liin dhanaanta, liin bambeelmadoo kaleeto, liin oranjiga oo kaleeto, yaanyadoo kaleeto, yaanyada sibirsaanta la dhaho ku cun. Waxay kaa saacidaysaa in jirkaaga si dhaqso ah ay u gasho oona ka faa'iidaysto sidii loogu baahnay. Haddii aad tahay hooyo anemia marka laga soo helay, adigana waxaa kugula talinayaa daawooyinka sidii lagugu soo qoray inaad cuntid, kiliiniga sidii lagu dhahay u imaaw ama booqashada waa inaad u tagtaa si loola socdo xaaladaada caafimaad, sababtoo ah waxay labadiinaba saameyn bay idinku yeelanaysaa. Cunugaaga samaysankiisa ay anemiyadu saameyn ku yeelanaysaa, maxaa la dhahaa, fool degdegay kuu keeni kartaa. Waxay kaloo kuu keeni kartaa inuu cunugaaga miisaankiisa hoos u dhaco ama uu dhicis ku dhasho. Hooyada waxay ku keentaa haddii aan laga sii daaweynin in mataqaanaa oksijiinka jirkeeda uu ku yaraado, in fool dhaqsa ay ku imaato, in xitaa wadnaheeda uu shaqeyn waayo. Sidoo kale barar ayaa ku dhaco haddii xilligii loo baahnaa aan laga daaweynin. Waxaa idinkula talinayaa dhammaantiin inaad bilowdiin kiliiniga markaad ogaatiin inaa uur leedihiin ilaa marka aad ka dhashiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.